Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay wasiirka amniga iyo taliyaha NISA ee uu Roob la magacaabay, kana tanaasulay inta badan qodobadii ay isku hayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mucaaradka oo ku dhacay shirqool ay u dhigtay madaxtooyada Soomaaliya iyo dhaqaale xumo soo wajahday inta badan xubnaha golaha midowda musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ku goodiyey inay duulaan ku qaadayaan Soomaaliya haddii aanay maxkamadda cadaaladda adduunku wax ka bedelin go-aankii ay dhowaan qaadatay. Galmudug oo ka hadashay halka uu marayo duulaanka ay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ku qaadeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, digniintii ugu dambeysana u dirtay wadaadada Ahlu Sunno ee ku sugan magaaladaasi. Iyo ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee mudaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aqalka wadanka looga arrimiyey ee Villa Soomaaliya ee Muqdisho wuxuu kulan kula qaatay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu Roob la magacaabay Bashiir Goobe. Kulanka waxaa ku weheliyey madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ujeedku ahaa in ay kulanka foolkafool ah yeeshaan markii ugu horeysay tan iyo markii uu labadaasi xubnood Roob la magacaabay taliyaha hay-adda NISA iyo wasiirka amniga iyo madaxweyne Farmaajo. Kulanka ayaa ahaa islaab xaarid iyo sidii ay dhinacyadu u wada shaqayn lahaayeen loogana tanaasuli lahaa qodobada qaar ee la isku hayo, waxaana ka shaqeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii ugu dambeysay ku howlanaa soo afjaridda khilaafka Rooble iyo Farmaajo. Kulanka ayaa si gaara loogu soo qaaday qulqulatooyinka dhinaca amniga ee Muqdisho hareeyey xilli uu khilaaf ka dhashay cidda maamulaysa wasaaradda amniga iyo hay-adda NISA, arrintaasi oo saamaysay howlaha dowladda, si gaara amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay magacaabista ra-iisul wasaare Rooble ee wasiirka amniga, balse ay dhinacyadu ku adkaysanayaan in weli wax ka bedel lagu sameeyo taliska hay-adda NISA, walow madaxweynaha ay ku riixayaan dhinacyo kala duwan in uu aqbalo hay-adda NISA si dhinacyadu ay u wada shaqeeyaan oo uu Bashiir Goobe hay-addaasi taliyo uga sii ahaado. Waxay u badan tahay in uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka tanaasulayo inta badan qodobadii ay isku hayeen isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib muddo 3 bil ka badan oo dhinacyada uu khilaaf xoogan u dhexeeyey, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isku dhacsanaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu garowsaday in khilaafka lasoo gebangabeeyo oo si dhow loo wada shaqeeyo si horey loogu dhaqaajiyo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. In Farmaajo uu aqbalo magacaabistii Rooble ee wasiirka amniga iyo taliyaha hay-adda NISA ayaa waxa ay ka dhigan tahay inuu soo ilaaday khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac, waxaana arrinta kiiska cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil looga dambeyn doonaa hay-adaha garsoorka, siiba maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaa iminka wararka soo baxaya ay sheegayaan in laga yaabo saacadaha soo socda inuu aqalka madaxtooyada Soomaaliya kasoo baxo war weyn oo la xidhiidha heshiis ay gaareen Farmaajo iyo Rooble oo lagu soo afjaray khilaafkii muddada dheer ka dhex aloosnaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo heshiis ka gaaray inta badan qodobadii ay isku hayeen ayaa haatan diyaarinaya warmurtiyeedka wadajirka ah ee labada xafiisa kasoo wada bixi doona, islamarkaana lagu sheegayo in khilaafkii lasoo gebangabeeyey oo si buuxda ay u wada shaqaynayaan wixii haatan ka dambeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, loona dhaqaaqi doono dhammaystirka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa juhdi ku bixiyey sidii loo dhammayn lahaa khilaafka taagan, heshiisna loo heli lahaa. Waxaana ka horeeyey kulankan lala yeeshay wasiirka amniga ah iyo sidoo kale taliyaha hay-adda NISA kulan kale oo labageesooda oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, kaasi oo saqdii dhexe ee xalay ay labada dhinac yeesheen, muddo dheerna ay ka wada hadlayeen soo afjaridda xiisada labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoos u dhigay khilaafkii kala dhexeeyey madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu kasoo guriye noqday safar uu ku tegay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, halka oo uu kula kulmay amiirka guud ee wadanka Qatar oo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu soo afjaro khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha oo horey loo dhaqaajiyo hanaanka doorashooyinka. Hase yeeshee, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo horey uga mid ahaa dadaala ay isla wadeen isaga iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ka quustay laftiisu dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Rooble, ayuuse mar kale Lafta Gareen u tafaxaytay sidii uu usoo gabangabayn lahaa khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo iminka u muuqda mid meesha ka baxay lana soo afjaray, maadaama uu madaxweynuhu ka tanaasulay inta badan qodobadii ay ra-iisul wasaaraha isku hayeen, sida inuu Cabdulaahi Maxamed Nuur noqdo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Goobana uu noqdo kusimaha taliyaha hay-adda NISA inta laga soo magacaabayo taliye rasmi ah oo hay-addu ay yeelato, oo laga yaabo in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay heshiis ka gaaraan shaqsiga noqonaya taliyaha hay-adda NISA. Waxayna u badan tahay haddii Bashiir Goobe laga wareejiyo hay-adda NISA in loo wareejin doono xarun kale. Muddo dheer ayuu ku dheganaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaan isbedel lagu samayn taliyaha hay-adda NISA iyo wasiirka amniga. Waxaase la sheegay iminka inuu madaxweynuhu ka dabcay qodobadaasi oo uu ka tanaasulay. Soo afjaridda khilaafka Rooble iyo Farmaajo wuxuu wax weyn u tari doonaa doorashada Soomaaliya oo la sheegay inay ka dhaqaaqi weyday bilihii u dambeeyey khilaafka labada xafiis, maadaama uu madaxweynuhu aaminsanaa in uu hakiyey awooddii ra-iisul wasaaraha, halka Rooblena uu aaminsanaa in aanay jirin awood ka maqan madaxweynahana uusan haysan sharciyad uu isaga ku hakiyo awoodiisa. Haddii lasoo afjaro khilaafka, waxaa libinta ugu weyn ee soo gabangabaynta heli doona madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo juhdi ku bixiyey sidii Farmaajo iyo Rooble ay ku heshiin lahaayeen. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa digniin hor la u diray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, isagoo sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay inay duulaan ku qaado Soomaaliya haddii aanay maxkamaddu wax ka bedelin go-aankii ay soo saartay 12-kii bishan Oktoobar. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa mar kale gaashaanka u daruuray xukunka Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka oo dhowaan Soomaaliya u xukuntay qeybta ka mida biyaheeda ee soodinta badda oo ay horey ugu haysatay Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa ka digay in go-aankaasi uu waxyeeleyn karo xiriirka u dhexeeya labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha wadanka Kenya wuxuu gebi ahaanba ku gacan sayray xukunka ay maxkamaddu kasoo saartay muranbadeedkii u dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, halkaasi oo uu ceegaago kheyraad isugu jira gaas iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah, isagoo sheegay in arrintaasi ay isbedel weyn ku keeni doonto horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee dalkiisa, ayna halis gelin karto ammaanka gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha wadanka Kenya wuxuu sheegay inaanay cidna ka aqbalayn inay sheegato lahaanshiyaha qayb ka mid ah dhulka Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Sida uu sheegayna, waxa ay Kenya xushmaynaysaa xuduudaha dhulalka kale, isagoo sheegay inay ka filayaan wadamada kalena inay xushmeeyaan xuduudda Kenya, sida uu sheegay Uhuru Kenyatta, arrintaasi oo uu si toosa ugula hadlayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Uhuru waxa uu xusay in Kenya ay tahay dal nabad jecel, islamarkaana ay doonayso inay nabad kula noolaato dalalka dariska la ah, ayna ka qayb qaadato howlaha nabadda lagu raadinayo wadamada dariska la ah Kenya sida Soomaaliya, oo uu sheegay in Kenya ay ka joogaan kumanaan ka mida ciidankeeda difaaca oo loo diray Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada oo cadow ku ah guud ahaan dalalka gobolka. Wuxuu madaxweynaha Kenya hadalkiisa intaa ku daray in sanadihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay burbursanayd, nidaamka dowlad la-aantuna uu hareeyay, ay Kenya qayb ka ahayd wadamadii sida weyn dadaalka ugu bixiyey in Soomaaliya ay dib cagaheeda ugu istaagto, inkastoo hadalka Uhuru Kenyatta uusan ku qotomin xaqiiqda dhabta ah marka la eego sida ay Kenya u hagardaamaysay dowladnimada Soomaaliya ugana fiirsato danaheeda oo markasta ay ku dadaalayso in Soomaaliya aanay helin dowlad awood leh oo cagaheeda ku istaagta, taasi oo halis ku noqon karta xukuumadda Nairobi.
Sida ay sheegtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunkuna xukunkii ugu dambeeyey marka ay ku dhawaaqaysay, Kenya ayaan doonayn keliya qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee haatan laga difaacay, balse waxay ku taamaysay inay hesho qaar ka mida jasiiradaha ku yaala deegaanada Jubbaland oo ay ku jiraan jasiirado muhima oo ay ka mid tahay jasiiradda Kudha. Waxay doonaysay Kenya inay qaadato dhulka kheyraadka dihin uu ku duugan yahay ee ku yaala gobolada Jubbooyinka, halkaasi oo ay duulaan kusoo qaaday dhowr mar. Ciidanka difaaca Kenya ee KDF ee ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo Gado waxaa iyaga oo ku gambanaya magaca howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay xasuuq u geystaan dadka shacabka ah, iyaga oo ku marmarsiyoonaya inay la dagaalamayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, balse waxay laayeen sanadihii ugu dambeysay dad aan tirakoob saxa laga hayn oo aad u fara badan, kuwaasi oo lagu dilay duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Kenya. Hanjabaada cusub ee kasoo yeertay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kusoo aadaysa iyada oo horey ay dowladda Kenya u sheegtay inay ciidankeeda badda geynayso qaybta kamida biyaha Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay u xukuntay wadankeena. Waxaase arrinkaasi ka jawaabtay dowladda federaalka oo ay u hadleen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda umuuraha dibadda iyo taliyaha ciidanka badda oo si wada jir ah ugu goodiyey haddii ay Kenya kusoo xadgudubto taaka kamida biyaha Soomaaliya in ay isdifaaci doonto dowladda federaalka oo aanay gorgortan ka geli doonin kheyraadka ku duugan badda Soomaaliya ee Kenya ay usoo dhardhigatay sidii ay ku heli lahayd. Waxaa muuqatay in khilaafka labada dal uu iminka gaaray meeshii ugu xumayd, iyada oo laga cabsi qabo intan ay kalifto in mar kale ay Nairobi iyo Muqdisho safaaradaha kala qaataan, taasi oo horey u dhacday markii ay dowladda federaalku Kenya ku eedeysay in ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, xiriirkana si toosa ugu jartay. Hase yeeshee xukuumadda Dooxa ee Qatar ayaa dhowaan dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal oo iminka wanaagsanaa ka hor intii aan Maxkamadda Cadaaladda Adduunku Soomaaliya u xukmin baddeeda, balse wixii ka dambeeyey uu xaalku isbedelay, lagana cabsi qabo in ay Muqdisho iyo Nairobi mar kale madaxa isla galaan. Iyadoo dhowaanahanba xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiintu ay ku qayladhaaminayeen in la boobsiiyo doorashada Soomaaliya oo aan la aqbali karin dib u dhac kale, ayuu helay Garaad TV ujeedada dhabta ah ee ka dambaysa in mucaaradku xilligan ay dalbadaan boobsiinta doorashada Soomaaliya oo aanay u sugi karin dib u dhac dambe oo ku yimaada jadwalka doorashooyinka. Madaxtooyada dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya ee ugu sarreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo raadinaysay farsamooyin ay ku wiiqi karto awoodda mucaaradka ayaa la sheegay in ay ka shaqaysay shirqool mucaaradka halis ku ah oo dib loogu dhigay doorashada Soomaaliya, iyada oo danta ugu weyn ee laga lahaa ay ahayd in uu dhammaado dhaqaalaha ay mucaaradku ku galayaan doorashada ayna ku tashanayaan, islamarkaana uu ku dhaco dhammaan musharaxiinta kasoo horjeeda Madaxweyne Farmaajo ee golaha Midowda Musharaxiinta ku jira dhiigbax dhaqaale, si ugu dambayn marka doorashada loo dareero ay u waayaan dhaqaale ay ku galaan kambaynka doorashada ama ay ku socodsiiyaan howlaha ololahooda. Waxaa muuqata in haatan qaybo badan oo musharaxiinta golahaasi ku jira ka mid ah aanay hayn dhaqaale ay kusoo saartaan xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, siiba golaha aqalka hoose oo aad u fara badan, lagana rabo musharax kasta inuu soo saarto ugu yaraan 50 xildhibaan si uu uga gudbo wareegyada hore ee doorashada, sidoo kalena uu gato codad ku filan oo uu ku gaari karo ilaa wareegga ugu dambeeya. Hase yeeshee musharaxiinta qaar oo waayay dhaqaale ay ka sugayeen dalalka taageera doorashada Soomaaliya ee maalgeliya musharaxiinta ee Carbeed oo sanadkan akoomadooda xirtay kadib markii ay ogaadeen kaarto ay musharaxiinta qaar kaga macaashaan oo ah in ay dhaqaale ka qaataan wadamada Carbeed, iyaga oo sheegaya in ay doorashada ku maalgelinayaan, balse ku samaysta dana gaara, dhaqaalaha lasoo siiyana aan isticmaalin xitaa 10%. Waxaase sanadkan ay musharaxiintu ku kala dheereeyeen sidii ay horay ugu kala jeeb buurnaayeen oo musharax walba uu dhanka hantida ugu roonaa.
Waxaana muuqata in musharaxiinta horey dhanka ganacsiga ugu jiray ee hantiilayaasha ahaa ay ka fursad badan yihiin kuwa ku tashanayay dalalka shisheeye. Hase yeeshee, muddo ka badan sanad oo ay jiitamayso doorashada Soomaaliya ayay qarash garaynayeen howlahooda, iyaga oo marba meel ku bixinayay dhaqaalaha ay ugu talagaleen ololahooda doorashada, ilaa la soo gaaray heer ay ogaadeen Golaha Midowga Musharaxiinta in ay ku socdaan dhabbihii uu dhaqaalahoodu ku dhammaan lahaa haddii aanay samayn isbadbaadin degdeg ah oo aanay ka weecan dabinka ay u qooshay madaxtooyada Soomaaliya ee ay ku doonayso inay dhaqaalaha kaga dhammayso mucaaradka, kadibna ay Villa Soomaaliya u isticmaasho hantida dowladda ee loogu talagalay in lagu galo ololaha doorashada si Farmaajo dib loogu soo celiyo markii labaad kursiga. Golaha Midowga Musharaxiintu ilaa dhowr war saxaafadeed oo ay soo saareen maalmihii ugu dambeeyey waxay dhammaantood ku dalbadeen in doorashada la boobsiiyo. Hase yeeshee, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha ayaa ka fakaraya sidii mar walba doorashada dib loogu dhigi lahaa, iyada oo danta ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in dhaqaalaha mucaaradku uu meesha ku baaba'o, si ugu dambeyn Farmaajo uu u noqdo musharaxa ugu dhaqaalaha badan ee doorashada ka qaybgelaya, uuna u iibsado codadka ugu badan oo u sahli kara dib ugu soo laabashada kursiga markii labaad. Qaar ka mid a musharaxiinta oo ka war helay qorshaha ay Villa Soomaaliya damacsan tahay ayaa haatan raadinaya waddo kale oo ay kaga weecan karaan dabinada ay Villa Soomaaliya u dhigtay ee ku aadan soo afjaridda dhaqaalahooda, waxaana ay qaarkood garab weydiisteen wadamada caalamka oo iminka ku kala loolamaya dhankooda sidii uu dal walba usoo saaran lahaa musharax gaar ah oo noqda madaxweynaha Soomaaliya. Maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay duulaanka ku wajahan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysay ay dul hognaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay kaabiga ku hayaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina iyada oo aan wax khasaare ah la gaarsiin dadka rayidka, sida uu wasiir Falagle sheegay, si farsamaysan lagu qaban doono degmada Gurceel oo laga qabsan doono xoogaga Ahlu Sunna. Waxaa magaalada banaankeeda iminka ku sugan ciidamo aad u fara badan, iyada oo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka ay saacadihii lasoo dhaafay gaareen jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana ay ku wargeliyeen ciidanka in loo diyaargaroobo duulaan afar jiha ah oo ku wajahan degmada Gurceel, islamarkaana lagaga saarayo xoogaga Ahlu Sunna. Dhinaca gudaha Gurceel iyo aagaga laga soo galo magaalada waxaa ku sugan ciidamo hubaysan oo ka tirsan culimada Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaasi oo sheegay in aanay ka bixi doonin Gurceel inta qof ka nool yahay. Waxa ay qoteen godad waaweyn oo ay ugu talagaleen in ay isku difaacaan, iyaga oo isu dhaarsaday in aan magaalada laga bixin inta uu nool yahay hal qof oo ka mid ah ciidanka Ahlu Sunna ee Gurceel gudaheeda ku sugan, walow go'doonka lagu sameeyey Ahlu Sunna uu kalifi karo in ay xitaa waayaan meel uu gurmad ka soo galo ama waddo ay ku baxsadaan, taasi oo go'doomin karta ciidanka Ahlu Sunna haddii dagaalku uu daba dheeraado, kuna qasbi karta inay isdhiibaan. Haddana waxay dhankoodu sheegeen inay rajeynayaan in wejiga koowaad ee howlgalka ay guul ka gaaraan, iyada oo laga tusaale qaadanayo dagaalkii ugu dambeeyey ee Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaanka Bohol, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug looga qabsaday gaadiid dagaal oo ay ku jiraan kuwa gaashaaman ee dowladda Turkigu ay bixisay. Wasiir Falagle wuxuu sheegay in xoogaga Ahlu Sunna aysan u babacdhigi karin awoodda xooggan ee ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug, oo uu ku tilmaamay ciidamo la qalabeeyey, haystana qalab iyo gaadiid dagaal oo casri ah, halka dhinaca ciidanka Ahlu Sunna ay ku dagaalamayaan qoryaha fudfudud oo aanay xitaa haysan, sida uu wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug sheegay, rasaas ay saacado badan ku dagaalamaan oo aysan furinta kusii jiri karin. Marka laga soo tago goodinta dhinacyada kala duwan ay isu dirayaan, waxaa Gurceel ka barakacay dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa, kuwaasi oo ay haysato xaalad nolol darro oo aad u liidata, islamarkaana ku dayacan deegaano hoostaga degmada Gurceel. Ilaa iyo hadda ma jirto cid gurmad gaarsiisay dadka isaga qaxay magaalada Gurceel ee gobolka.
Galgaduud oo qiyaastii ka badan 300,000 oo qof oo magaalada gudaheeda ku noolaa, maadaama Gurceel ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu dadka badan ee Galmudug, dhanka ganacsigana hodan ku ahayd. Gurceel waxay ahayd mid ka mid a magaalooyinka camiran ee Galmudug, waxayse iminka noqotay furin dagaal iyo magaalo haawanaysa oo gudaheeda ay isku arkeen ciidanka hubaysan ee Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda oo hareeraheeda ku sugan. Muddo ka badan 2 asbuuc ayuu socdaa gulufka dagaal ee ku wajahan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyada oo ciidamada dowladdu ay dhowr jeer sheegeen inay magaalada la wareegayaan, balse weli aan qaadin tallaabo ay ku qabsanayaan Gurceel. Dhanka kalena waxaa guuldaraystay waanwaantii la waday kadib markii maamulka Galmudug ee uu madaxweyne Qoorqoor hogaaminayo uu diiday in Ahlu Sunno uu wadahadal la galo inta ay ku sugan yihiin gudaha degmada Gurceel. Ugu dambeyntiina, ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Baqdaad oo ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Afgooye iyo Balcad ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, halkaasi oo saldhig weyn ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa hogaaminayay ammaanduulaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Aadan Jeelle, waxaana uu sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhig weyn oo kooxda Al-Shabaab ay deegaanka Baqdaad ku lahayd. Sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalkan ay sii wadi doonaan kuna raad joogaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isaga baxay deegaanka ay ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab gaareen. Howlgalka ciidamada Danab ay fuliyeen ee laga fuliyey deegaanka Baqdaad ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada militariga qaybta 27aad ay howlgalla ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo maalmihii ugu dambeysay lasoo warinayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay ka wado deegaano ka tirsan labada Shabeelle oo ku dhow magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, maamulka degmada Dayniile ayaa dhowaan bilaabay inuu howlgallo ka sameeyo dhulka beeraleyda ah ee ka baxsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo Al-Shabaab ay soo dugaashadeen, iyaga oo doonaya inay halkaasi fariisimo ka samaystaan. Hase yeeshee, ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa waxay dhankooda sheegeen inay soo afjari doonaan dhuumaalaysiga Al-Shabaab iyo howlgalladooda gobolada Shabeellooyinka si looga itaal roonaado. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.